Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aan idiin hayno. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay, shaaciyeyna sida ay maanta wax u dhaceen kadib xilli la arkayay isaga oo mid ka mid ahay booliiska baastoolad ula baxaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo kulan yeeshay. Kulankaasi maxaa lagu lafaguray? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo waan idinkugu bidhaamin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ee koofiye casta oo markaasi loo dhiibay liiska xildhibaanada galaya Afisyooni iyo xogo cusub oo soo baxaya ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa shaaciyey sida ay wax u dhaceen maanta kadib markii la arkayey isaga oo la istaajiyey, kadibna socdaal ku maray amaba ku galay xeyndaabka iyo sidoo kale goobta doorashadu ay ka dhaceyso oo masaafo aada u fog u dhexeeyey goobtaasi oo markaasi qorshuhu ahaa in markaasi gaari loo raaco. Waxa uu sidoo kale horey usii kaxeeyey qaar badan oo wariyaal ah, kuwaasi oo ka codsaday in markaasi uu ka daayo goobtan. Waxaa sidoo kale soo muuqanayay isaga iyo mid ka mid a saraakiisha uu doodaya, ugu dambeyntiina oo bastoolad ula baxayo. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Haddaba Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto in sidii shalayto ay fara maran kala laabato doorashada guddoonka golaha shacabka, isla markaana ay doonayaan inay fashiliyaan doorashadan, sida uu hadalku u dhigay. Hoolka ayaa hadda joognaa, xildhibaanada saaxiibadeyda ah waxaan ugu baaqaynaa inay hoolka yimaadaan. Dalka meel dheer ayaa markaasi laga keenay. Nimanka hadda intaas oo isbaaro ah u dhiganaya xildhibaanada waa niman aan doorasho rabin weeye oo raba in dalka dib u celiyaan, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu hadalkiisaasi uu sii raaciyey wixii shalayto ka raacay aqalka sare oo ay ugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen in hal qof uu soo bixi waayey ayay aaminsan yihiin in dhinacaasi oo kale uu socdo golaha shacabka. Waxay rabaan inay carqaladeynayaan oo ay doorashada la fashiliyo. Kama yeelayno, meesha waa imaanay, waa joognaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sidoo kale mudanayaasha kale ugu baaqay inay soo xaadiraan hoolka si ay u dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka, taasi oo si weyn uga soo horjeedo Villa Soomaaliya inay qabsanto doorashadan. Waa in aan markaasi juhdigeenna oo dhan isugu geynaa sidii ay maanta u dhicin lahayd doorashada oo aan u dooran lahayn guddoonka si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ka dahday in la bilaabo wakhtigii lagu ballamay kadib markii xildhibaanada qaar aysan gaarin hoolkii doorashada oo loo diiday inay dhaafaan baraha kontarool. Ciidamada booliiska ayaa irdaha laga galo garoonka oo ay ku taallo goobta ka dambeysa amaba ka dhacaysa doorashada ku celinayay xildhibaanada si aysan markaasi uga soo gudbin oo ay u gaarin goobta doorashada guddoonka loo diyaariyey. Ciidamada booliiska ayaa si fowda ah irdihii laga galayay Aadan Cadde Airport gebi ahaanba diiday in xildhibaanadu tagaan teendhadii doorashada garoonka waa guddoonka golaha shacabka ka dhici lahayd, ayay markaasi ku yidhaahdeen qoraal uu soo saaray xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Ha yeeshee waxaa jirta tiro xildhibaano ah oo u gudbay, mana cadda intay la eg tahay tiradoodu, haddii ay ku filan yihiin inay qabsanto kulanka maanta iyo haddii kale. Laakiin sida laga dheehan karayaba muuqaalka guud, xildhibaanadan ayaa kor u dhaafaya ama ku dhow dhow 100, waxaana goor dhow sida qorshe uu yahay suuragal ah inay dhacdo doorashada, maadaama si xowli ah ay ugu sii qulqulayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba madaxweyne ahaa, Deni oo madaxweynaha Puntland ah Oo la raaciyey Cabdikariin Guuleed oo wasiir hore iyo sidoo kale madaxweyne dowlad goboleed Galmudug ah, iyo midowda musharaxiinta xubin ka mid ah, xildhibaano ah, sidoo kalena xilka madaxweynaha daydayaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan yeeshay iyaga oo socdaal ahna markaasi la arkayay. Kulankan ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo kan doorashada oo ka dhacaya saldhigga booliiska airportka ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qayb galay taliyihii xilka laga qaaday ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka jamhuuriyaddu ay jiraan. Kulanka ayaa waxaa xoogga looga saaray in xildhibaanada loo oggolaado inay soo galaan teendhada Afisyooni oo la filayo in saacadaha soo socda lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Kulanka kadib ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xildhibaano badan oo kor u dhaafaya 100 ay galeen amaba ay gaareen hoolka Afisyooni oo ay horey ugu sugnaayeen xildhibaano tiro yar oo sodomeeye ahaa oo mucaaradka u badnaa. Ciidamadan ka tirsan kuwa booliiska ayaa liita amaba ilaa iyo saakay xirtay waddooyinka soo gala garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane, waxaana hawshan gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya oo diidan inay kulanka ka qayb galaan xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdulaahi Dhabanacad ayaa sheegay inay ka go'an tahay maanta in la qabto kulanka golaha shacabka si loo doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay inay dalban tahay afurka, isagoo markaasi sheegay in xitaa suxuur haddii ay gaarto ay noqon doonto mid markaasi la sameeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawada saaxiib. Ilaalada ra'iisul wasaaraha ayaa la wareegay goobta doorashada iyaga oo markaasi loo dhiibay liiska xildhibaanada galaya Afisyooni iyo xogo cusub, iyaga oo jeekimaya xubinta loo baahan yahay iyo xubinta aan loo baahnayn, xildhibaanka saxda ah, xildhibaanka aan saxda ahayn, iyo markaasi cid walba oo kusoo dhuuman karaysa liiskaasi oo ay markaasi iyagu ay hayaan oo ay diidi karaan. Ciidamada koofiye guduudda ah ee xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo dhiibay liiska xildhibaanada magacyadooda si ay u hubiyaan markii ay galayaan teendhada Afisyooni iyo sawiradoodaba. Xildhibaanadii ugu badneed ayaa markaasi casirkii kadib gudaha u galay teendhada Afisyooni, kuwaasoo istaag lagu sameeyey saacado badan oo loo dhiibay inay markaasi galayaan Afisyooni. Ku dhowaad 60 xildhibaan ayaa hadda ku sugan gudaha teendhada, kuwo kalena waa la sugayaa, waxaana go'aan lagu gaaray in doorashada xitaa caawa haddii ay gaarto markaasi la qabto. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ayaa gudaha ku sugan teendhada Afisyooni markii magaciisa loo dhiibay ilaalada xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale oo la ballaaran ayaa ka dhex socda hoolka doorashada lagu qabanayo, iyadoo lasoo sheegayo in musharaxiinta ay cod ka raadsanayaan. Ma cadda waxaa isbedeli doona, hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa gacanta ugu sareeya ra'iisul wasaare Rooble uu sheegaya inay isku horwareejin doonaan isbaaro walba oo loo dhigto doorashada markaasi ay doorashada iminka socota oo ay qabanayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan teendhada Afisyooni ayaa sheegay inay awood u isticmaali doonaan isla markaana ka hadli doonaan waxyaabaha ka soo baxa kulanka Rooble iyo musharaxiinta yeesheen arrimaha soo kordhay looga hadli doono. Waxay u muuqataa in Rooble uu garab dalbaday haddii xaaladdu ay markaasi gacan gaarto, isaga oo markaasi u muuqda in uu iminkaba sii gaashaantay in siyaasad ku dhisan markaasi dhoolatus uu ku sameeyey goobta, isagoo markaasi la soo baxay xubnaha markaasi sida weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta iyo foodada siyaasadeed. Waa markaasi Shariif Xasan Sheekh, Deni iyo xubno kale oo Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin. Si kastaba xaaladda noqoto, Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu carqaladeeyey markaasi doorashooyinka, inkastoo markaasi si weyn loo diidan yahay arrimahaasi oo isagu lagu eedeynayo. Haddana waxaa socda arrimo dhowr ah oo isbiirsaday, iyadoo markaasi la arkayay in xildhibaano dhowr ah ay markaasi laga hor istaagay saakayto goobta doorashada. Waxaana lagu wadaa iminka in doorashada ay markaasi dhacdo, tii oo ay markaasi jirto in iminkaba afurka xildhibaanadu uu kusii wajahan yahay xildhibaanada goobtooda, kuwaasi oo iminka loo qorsheeyey in goobtaasi ay ku afuraan. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa la sii socday oo lasoo arkayay Xaadoole Khadiijo Diiriye iyo xubno kale oo kusii wajahan goobtaasi.